Yiraahdo Gabiley ilaa iyo lowga maanta la isku haysto uu soo xirtay, uu ciidan dhigtay, uu gurigiisa fadhiistay. Waad baxday adigoo salaadiin wata oo cimaamada cad wata baad ka daba degtay ninka Samaroon Siciid, gurigiisaad ugu tagtay. Sheekh Cali Jawhar baa lagu dhigay gogosha Somaliland. Hadda u fiirso hadalkayga, kumuu iman isagu, adaa qaaday oo calanka ula tegay, wuu ku marti qaaday, wuu kula fariistay. Kumuu dhihin shalay dhabarka iga toogatay, xanaf iyo cuqdad kugumuu samayn, kumuu xumaynin. Wuxuu ku yiri, "Okay, waad aragtaa inay Soomaaliya kala tagtay, adiguna maanta sidanaad go-aan kusoo gaadhay inaynu dowlad noqono, waan kula qaatay." Wuu ku wanaajiyey, wuu kula qaatay, dowlad buu kula samaystay. Naa walaal, maanta hadduu ku yiri aniga ciyaal aan dhalay oo yar yara oo iisoo baxayo curdina baad iga dishay, dhinacan haddana Ciisaad marna isagana la hadlaysaa, marna ani ila hadlaysaa, maxaa la yidhaha, meel kasta yacnihii caqabad baad igaga tahay, kuma rabo, waan go-ayaa. Caayar oo dhalatay haddii unan ku anfacayn ha go-o, Khaatumada uu iskugu dar, saa ha kugu daayo. Haddii kaleetona sug bal horta Samaroon maalintu uu diyaar u noqdo, uu isagu dibkiisa iskugu noqdo, uu soo dego, uu isagu wixiisa soo xalisto, sug wixii kasoo go-a madashiisa ha kuugu yimaado. Shalayba ilaan adaa u tegay oo wixii kaasoo go-ay baad ula tagtay, isna maanta ha kuu yimaado Somaliland hadduu kula wadanayo, dee guri sharafeed ku sug. Way noqon weyday, bax. Markuu Samaroon maanta furimaha iyo dhibaatada uu ku jiro kasoo baxo, u tag si sharafa. Waxaad ka dishayna waxaad tiraahdaa waxaasan ka marayaa, xaal baan samaynayaa, dabadeetana ka wada hadla. Laakiin ma jiro wax qasaba, liannahu anigu maanta haddaan wax kugu darsado anaa kugu darsada, haddaan kaala baxan anaa kaala baxay. Anigu inaan xor ahay, reerka Isaaq la dhaho hal mid Soomaali oo dhan intay istaagto ha u sheegto, gacmaha ha la isqabsado, ha loo sheego reerka Isaaq la dhaho inay jirto wax la dhaho xoriyatul qowl iyo xoriyatul socsocod iyo xoriyatul wax isku darsi iyo xoriyatul wax isku samayn inay jirto. Nina naagtiisa ma qasbo, maxaa la yidhahdaa, ilmo hooyadii ma qasabto, oday wiilkiisa ma qasbo. Si aanan bini-aadanku isku qasbin, adduunka aynu joogno xoriyaddu uga jirto. Reerkan Isaaq horta ha loo sheego, reerkan Isaaq taa ha fahmaan. Shalay bay soolta ku hayeen ay u dhaheen seed u tiraahdaa waan kaa baxaya, maantana reerkanaa ku xiga. Ay ciidan iyo maxaa la yidhahdaa adduunyo dul dhigeen. Walaal, reerkan horta iyada haba loo sheegaba inuu qofka bini-aadanka ah bini-aadantinimadiisu wax laga tanaasuli karo aysan ahayn, qofka bini-aadankana inuusan qof sanka uga durnayn. Reerka Isaaq la dhaho horta taasaan u sheegaya anigu. War Soomaaliya, idinkuna ila soo baxa, ha loo wada sheego reerka. Waxaan filayaana su-aashaadii ahayd maxay ciyaalku ka gadoodeen inaan walaalkaaga jawaabay. Waaba la gadoodayba, wixii oo dhan way isku soo dhammaadeen. Waxay iskugu timiday reerow wixii aad ka gadoodeen waa la joojiyey, maxaa idin haya? Soo maaha? Reerkani haddii ay gadoodkoodii dhammaadeen, haddii wixii oo dhan ay isku soo wada jibar xoogteen, waxay reerkani weli ka kacsan yihiin waxa weeyaan ayagoo la yiri buuggii lama dhigayo, uu odaygii Ciise halkaas soo istaagay, mas-uulka uu ahaa, iga raali noqda, anigu ma garanayo ugaas iyo waxa la dhehee dadka salaadiinta waxaaba laygaga fiican yahay runta markaan ka hadlo, reality. Odaygii ugaaskoogi markuu hadlay wuxuu dhahay annagu dagaal baan diyaar u nahay. Waxaa tiri ugaasku carabkiisa kamuu dhihin Samaroonay dagaal baan diyaar idinka nahay. Runtaa fiican, anigu ugaasku dagaal buu diyaar u yahay waan maqlaya uun dhegteedii kusoo dhacaysay, laakiin fideogama daawan. Dib baan u baxay, waan degay, waan soo daawaday. Ugaasku waa rune, Samaroonow dagaal baan diyaar u ahay muu oran, laakiin muxuu yiri? Somalilaney anigu dagaal baan diyaar u ahay buu yiri, soo maaha? Ugaasku dagaalka yuu diyaar uga yahay? Somalilanta uu diyaar uga yahay. Reerkani ama ha ka baxaan Somaliland ama ha ku jiraan, waxay doontaba ha noqoto, yaa weeye ciduu dagaal diyaar uga yahay? Sideedaba markaad wax adigu aad qof ka rabtid, waa qofka waxaan iskale. Dagaal Samaroon buu diyaar uga, horta dagaal ugaasku wuxuu diyaar uga yahay Gadabuursi meeshuu joogo. Laba waxaa la kala garta, Samaroon iyo Gadabuursi waa laba nuuc. Gadabuursi buu dagaal diyaar uga yahay, liannahu Samaroon dagaal diyaar ugama aho. Ciise buu ku dagaalamaya, magaca Ciise. Inanta Siman halkan Ma ahan Maxamed Case, ma aha reer Maxamed, ma aha waxa kaleed kasii tahay. Wuxuu ku dagaalamayaa Ciise, magaca Ciise. Adiguna waxaad ku dagaalamaysaa magaca Gadabuursi. Waa kan jooga Itoobiya gunteeda iyo ninka Lowyacaddo lagu haystee Maxamed Case iyo kan jooga Gabiley buu la dagaalamayaa. Intuba way imanayaan, liannahu isaga iskale dhulkan, asagaa ku dagaalamaya. Gadabuursi baa iskale, Isaaq dhulka iskama leh. Isaaq Gabiley banaankeeda buu ku dagaalamayaa markii isaga lala hadlo. Ninka Ciro la hadlay oo dhaha "Cirow, dagaal baan diyaar kaa rabaa," waa ilaa Gabiley buu Ciro ku dagaalamayaa, banaankeeda welibana afafka Gabiley ilaa iyo Low Hoose. Ninka Gadabuursi baa iskale, waana inuu tagaa uu ku dagaalamaa. Welibana anigu waxaan halkan u marinayaa fariin reerka Gadabuursi la dhaho. Gadabuursi waad badan tahay, Gadabuursiga kaloo dhan hala xaaltamaan Isaaq, iyagaa wax ku darsaday, waxay doonaan ha sameeyo. Reerka Maxamed Case nin yuusan ka harin, waa inuu isku xaadiriyaa furinta lowga sare. Waa inuu horta Ciise waa inuu lowga sare kasoo sokaydhin. Intaasaan idin leeyahay, wasala allaahuma baarik.
Haye, muud eegal, ha soo bixin. Intaasaa aanu ku dhegaysanaynay, adiguna dadka dhegeyso, dadka dhegeyso walaal.
Ma hadli karaa?
Sanayaa walaal.
Ha dhege, muud gal, ha soo bixin.
Ukaadi haddaba, anaa hadlaye.
Joogtee, sug, sug, sug.
Muud gala, muud gala. Gabadhaasaa hanti wadata, hanti walba wadata baa hadlaysa.
Anaa hadlaya. Horta gabadhii su-aasha hore i weydiisay way daadegtay, maadaamay daadegtay.
Aaday ukaad, waxay tiri gabadhu dabuursigoo dhan maayaan hadalka u dhiibay tiri. Sug, sug, Sucaaday.
Ukaadi un, way dhammaadeene, way dhammaadeen.
Muud gal walaal, adigu Gadabuursi miyaa tahay?
Way dhammaadeen.
Halow, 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 halow.
Dee hadda soo naga daa hadda barooda.
Weeyaane gadabuursiga dhamee.
Heedhe, muud gal. Adigu gabadha miyaanay Gadabuursi ahayn?
Taa weeyaan, mudgal.
Haa, muudgal Ciiso, Ciiso muudgal, Ciiso muudgal. Labadaas waa boqoradu waa baxday. Gabadhan kale ee Marwo, Marwo yaa tahay walaale?
Isaaq baan ahay naadeer.
Haye, muud iigal quruxdaydiyo.
De inaadeer afar bay iskugu jawaabeen, Gadabuursi way dhameeyeen.
Inaadeer muudgal. Ciiso muudgal. Af Soomaaliga miyaydaan aqoon? Gabadhan kale ee waayo, gabadhan kale ee calanka sidataa waayo?
Waa Ciise. Sucaad inta ku xigtaas maxay? Siman ma la idhaha? Siman si Siman.
Siman waa siiyey, Siman way hadashay, Siman way hadashay. Samaronow haddaba muudka ha ka soo bixina. Samaronow muudka ha ka soo bixina. Ciisaan siinaya, kor baan ka soo bilaaba. Gabadhaa qaran baan siinaya.
Sucaad. Sucaada ka soo horeysa.
Roodaa ku xigta.
Sucaad si Sucaada ka soo horeysay.
Sucaad waa tee?
Aniga.
Inantaas Sucaad u saar.
Haye, gabadhaa hanti baan siinaya, hoos baan u degaya. Marka waxaan siinayaa gabadhan calanka sidata, kor baan labadii naasa ugu dambaynaya kore. Haye, ku soco walaale. Gabdhihii naasamarono muudka gala, waad hadasheene.
Aad baan horta kuu salaamaya gabadha qol kale iyo inta kale joogta.
Salaan inaad soo dhow.
Gabadha hadda tiri lowga, lowga, lowga ku celcelisay, horta waxaan u malaynayaa gabadh aan deegaanada aan war ka hayn iyo taariikhda. Lowganaad tilmaamaysid waa xuduudda Somaliland iyo Jabuuti. Deegaan ahaan marka la sheegana, inta lowga xigta ay Ciisaa degan. Kow, haddii aan ku weydiiyo oon idhaahdo maanta marka laga yimaado lowga, tuulada ku xigta lowga waa maxay, ii sheegi maysid, laakiin anigu waan kuu sheegay oo waa Beriisle. Eeg, Beriislaa la marayaa, Saylac baa markaa la tegayaa ka la soo dhaafo. Haddii halkan kale la maro ee dhinacan marka laysku daro Boorama marka laga imanayo, waxa u dhaxaysa intaasoo tuulo ay Ciise gaara u degan yihiin. Kaaga soo bilaabaya Waraabood, Caashacaddo, Odawaadeeri. Eeg, waa inta u dhaxaysa un ilaa Geerisaa la maraya, waddada tegaysa ilaa Banka Geriyaad baa la maraya. Garan maysid, laakiin adigu tuulada afkaad ka sheeg sheegaysaa, waxa dagaa kusoo maqashay. Kowdhe, ta aad leedahay SNM iyo Isaaq iyo Ciise iyo aad isku lifaaqaysidna, inaadeer Somaliland waa Somaliland, beelaha wada degaa iskale. Ma haddii aad Ciro markii aad la doortay aad codkiina ku bixiseen deegaanada Ciise nagu wareeji.
Waa halkeegaad codka ku siiseen. Cod haddaad u bixiseen foodkiisii, Cirow waan ku soo saaraynaaye dhulka Ciise aad nagu wareejinaysaa, inii dhici maysa taasi. Oo dhul Ciisaa cod kuma helaysaan. Habeenkii xalay ayay tegi. Tay gabadha qol kale na weydiisayna aniga ima qusayso su-aashaasi, laakiin waxaa taalla maanta in gabadhii ka horreysay waxay tiri, Ciisow ma la socotaan Somaliland? Ciise Somaliland buu leeyahay, Ciisena Somaliland looga biqi maayo, iyagaa degan, way degan yihiin. Adu haddaad calan soo samaysatay meel kale yaalla, adigu gaar kuu yahay, anigu kugulama socdo. Markaan Ciise ahay kugulama socdo, adaa iskale calankaas, adaa samaystay, goonidaaduuna kuu yahay. Wixii aad adigu samaysatay Samaroon ahaan baad u samaysatay, laakiin anigu Somaliland, calankaas Somaliland markaan Ciise ahay degan Somaliland, calanka Somaliland bay wada qaateen Ciisaha halkaa degan, calan kale may qaadan, wayna ku asturan yihiin. Intaasoo sannadood ay Somaliland degan tahay, waxa madaxa lagugu sitay ee maad aragtay in dusha meel walba lagaa marinayay, eed madaxweyne ka soo noqotay, ee madaxweyne ku-xigeen ku sidatay, dulum Ciise la dulmiyey buu ahaa oo Ciise adiga lagu cadaadinayay. Uu Isaaq uu lahaa maanta, uu idhi maanta haddii aad walaalkayo Jabuuti aad haysatan annaguna ku iimaansanayn, waar qushi walaalka ha ka xumayn. Ha ka xumayn walaalkaa, taniya nabadda ka dooro, nabaddaa meeshaad ku degan tahay ku joog iyay ahayd. Laakiin adiga nabaddaasi way ku deeqi weyday oo waxaad tidhi dhulkani dadkii wayba ka tegeene, anaa iskale, aniga ha laygu wareejiyo. Taasina ma dhacayso. Dadkaa guura dhulku ma guuro, dadkaa guura dhulku ma guuro, dadkii lahaabaa jooga. Waxaa kaloo meesha taalaay, mar walba waxaad ku soo celcelinaysaan kiina yar kiina weyni, Isaaq baa Ciise noo waxaynaya, Isaaq baa maxay miin Ciisa maad aragtay SNM oo noogu socdo sidan ah. Maya in adeer, SNM shalay bay ahayd waxay u halgantayna dhulkan oo nabada in ayaan nabad lagu wada noolaaday ahayd waxay u dagaalantay, wax kale umay dagaalamin. Inaad adiguna nabad hesho, aniguna nabad helo, iyaguna nabad hesho iyay loo dagaalamay ee halkan lagu wada joogay. Shalay bay ahayd taasi. Tani maanta taaganee Somaliland la wada dhistay adigaa ku badan oo lagu biiriyey oo weliba dheeraad lagu siiyey, intii way kugu filnaan weyday. Meeshan Saylac la idhi ugaaskii u dambeeyey imika joogaay 2010kii waa joogtaye, maxaad uga dhidhii weyday? Lagu caleemo saaray kamaa diidhiy. 19ka ugaas baa maad aragtay halkan lagu soo caleemo saaray. Waad daawanaysay, waad joogtay walaalo. Waxaa kaloo taalaay Jabuuti maanta ma taagna, waa Somaliland. Ta Jabuuti halkaa iska dhig, kuma dafirsani. Odayaal Gadabuursiya way ku jireen halganka oo dhowr ah, Isaaqna wuu igula jiray oo dhowr ah. Marka taan adigu aan kaan ku leeyahay waxa weeyaan, taada kuma dafirsaniya, tan maxaad adigu u dafirsan tahay? Maxaad u diidan tahay? Waxaad u diidan tahay waa dhul aanad lahayn baad rabtaa in lagugu daro ziyaado iyo calan meel kale lagaaga babinayo iyaad rabtaa inaan garbaha kugula qabto, kugulama qabanayo.
Garbaha kugulama qabanaya calankan, adigaa soo samaystay, adeerkaabaa sitay. Shalay toole waxay ahayd Soomaali weyn markii aanu ahayn, waxay ahayd district Boorame iyo district Saylac bay ahayd. Taariikhdu way qoran tahay. Daahir Rayaale markuu imiday uu madaxweynaha ka ahaa ayuu sameeyey, uu ku daray Lughaya. Lughaya waxay raacsanayd Saylac bay raacsanayd oo district Salal bay ahayd. Daahir baa ku daray Saylac iyo Boorame. Intay isku jiraan? Boorame iyo Boon intay isku jiraan? Lughayaa u dhow Saylac, Boon way ka fog tahay. Daahir Rayaalaana sameeyey taasi siduu adiga kuugu sameeyo in aad dhulkaa aad leedahay. Midna waan kuu sheegayaa, waxaad ku soo celisay daa waxaa la keenay Ciisaa la keenay. Ciise lama keenina, Ciise meesha uu deganaa uu ku dhashay ka awow ka awow ka awow. Waxaad la meeraysanaysiin sawir beena oo Eritrea qaxootigii oon halkan soo dhigi kara caddaynta gabadha hadday u weynayso iyaad la meeraysanaysaan ood ka dhigaysaan Ciise halkaa laga soo qaaday. Waan kuu furayaa, isug in adeeroy, kamaradaan kuu furayaa. Taariikhda waxaa ku qoran hoosta uun eeg.
Shaasha.
Amba haddaad geshid hay-adda maxay ahaydaana United Nationka, waxaa ku qoran refugeega Eritrea. Waa sawirada beenta ay ka dhigayaan mar walba. Daahir Rayaalaa keenay oo waatan caddayntii. Eeg hadda, waa been waxa taariikh lagu samaysanayo, been cad ah. Waa refugee Eritrea, refugee weeyaan. Maanta haddaad tidhaahdid halkuu ku keenay oo caddayntii itus, walli iyo bilo waxaan ugu dhaarinayaa Soomaali weyn maanta intaana maqlayso oo dhan, qabiil kastaad ku jirtaan, inay midhi kuu keenayn wax caddayna oo ku tus maxay haydaanay taariikhdooda ay ku salaysan tahay. Midh kuu keenayso halkaa kuusoo fadhiisanaysa male. Marka taasina waa beenta koobaa ay la meeraystaan. Warkii oo kooban, Saylac Lughaya intaasay u jirtaa, Boorama intaa kale u jirtaa. Waxaa sameeyey waa Daahir Rayaale Kaahin ayaa sameeyey arrintaas.
Daahir Riyaale Marka Daahir Riyaale muxuu sameeyey maadaama ay Boorame iyo Saylac district buu ahaa Ingiriiska?
Wuxuu sameeyey markii uu madaxweynaha uu ahaa ayuu Lughaya ku daray Awdal.
Haa, Lughayuu Awdal ku soo daray oon isuba dhoweyn.
Oon iskuba dhoweyn.
Waan gartay.
Boora buu ku daray Lughayo Boora buu ku daray.
Booramuu raaciyey. Awdal buu markaa ka dhigay, gobolka Awdal buu ka dhigay. Awdalna uma dhowa.
Markii horena Markii hore Saylac ayay ka tirsanay, Saylac ayay ka tirsanay markii hore.
Booramana
District Saylac iyo waxay kala ahayd isagu District Saylac iyo waxay ahayd iyo gobolka Baki, laba gobol oo laysku daray ahayd markii hore.
U kaadi in adeer. U kaadi. Ii kaadi in adeer, anaaba wada sharaxaye.
Maya, Ingiriiska
U kaadi, codka u
Ingiriiska.
U kaadi, anaa hadlaya in adeer.
Haye, ku soco, ku soco. Ingiriiska markuu ahaa.
Waagii maad aragtay Siyaad Barre amba Ingiriiska waxay kala ahaayeen maxay haydaanay Awdal waxay ahayd Boorame iyo Baki.
Oo laba degme ah.
Oo laba degmaa.
Waa gartay.
Salalna gubanna waxay ahayd oo Salal uu Daahir Rayaale u saaray. Salal, magaca Salal wuxuu ka imiday.
Maya. Magaca Daahir Riyaale inaga daa kacaan horta Ingiriiskii dib inoogu celi, maxay ahaayeen Ingiriiskii?
Ingiriiskii waxay ahayd Boorame iyo Baki.
Baki iyo Booramaad kala ahaydeen.
District. Iyay ahayd district Boorame iyo Baki bay ahayd. Tani Saylacna waxay ahayd Lughaya iyo Saylac.
Oo district baa laysku odhan jiray.
Oo district baa laysku odhanayay.
Iyagana waxaa la odhan jiray gobolka Boorama ma jirne, Baki baa laysku odhan
District Saylac.
Marka dambaad macnays miyaad macnayn doontaa u kaas?
Dee adeer, maad isu sugtaan gabadhu waxa hana fahansiisay, please.
Oh my God. In adeer, waxay ahayd berigii Ingiriiska Baki iyo Boorame.
Baki oo distriga iyo Boorama oo distriga.
Ha, waa labadaa gobol. Saylacna waxay
Maya, district bay.